Waxaa jira isxulafaysi adag oo dhanka Israa'iil, Etoobiya iyo Hindiya oo group noocaasa. Haddaba dagaalka globalka ah iyo dagaal la rabo in lagu qaado Somaliland oo ay hogaaminayaan Turkiga, Masar iyo dowladda Soomaaliya, Jabuuti, taasi oo la doonayo in labada daraf ee Somaliland, galbeedka iyo bariga, lagaga soo qaadayo hub fara badan oo Ciraaq iyo dowladda la yidhaahdo Masar ay soo siisay Soomaaliya, oo iyadana la rabo in la keeno Buuhoodle iyo deegaanadaasi iyo dhinaca Jabuutina laga soo dejiyo, halkaana dagaal laga bilaabo, iyo kacdoonada la rabo inay Somaliland dhexdeeda laga abaabulo ama laga kiciyo. Barnaamijkaasi ay ku foogan yihiin nimanka. Maxayse Somaliland diyaarsatay? Maxay ugu talagashay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay dowladda Sacuudiga, halkaasi oo kulan kula qaadanayo. Dowladda Sacuudiga waxay u diyaarisay barnaamij la yidhahdo fundraising ama in lacag loo ururiyo. Lacagta la doonayo in loo ururiyo waa lacag ilaa 5 bilyan, maaha 5 milyan, waa $5 bilyan, taasi oo la rabo in ay Soomaaliya isku kabto, maadaama ay ka baxayaan wixii la odhan jiray deeqbixiyayaashii ama lacagihii ay siin jireen Yurub iyo Maraykan iyo waxaas, inay Soomaaliya isku sii kabto. Haddii ay suurto gasho lacagahaasi loo soo wada helo, lacagaha ma waxaa lagu siin doonaa mashaariic iyo waxyaabaha, mise iyadoo kaasha Soomaaliya farta laga saarayaa? Waa mid kale oo iyadna isweydiin leh. Haddaba intii barnaamijkan la waday, dowladda Ciraaq ayaa waxa loo soo dhiibay hub laga keenay dalka Iiraan iyo Masar, taasi oo ay dowladda Soomaaliya codsatay, iyada oo Turkiga kaashanaysa, in ay Soomaaliya awoodeyso wixii la odhan jiray maamulka ay ugu yeedhay waqooyi bari ama galbeedka ay bariga Laascaanood, bariga gobolka Sool ama magaalada Laascaanood iyo eriyada ka dhashay. Aduu Dhulbahantihii ayaa la rabaa in lasoo hubeeyo si markaasi loogu qaado weerar, iyagana la yidhaahdo maamulkiinii dhammaystira si aad u noqotaan maamul goboleed dhammaystira. Bajad ay bixinayaan dowladaha Shiinaha, Turkiga, Masar, Jabuuti, Sacuudi Carabiya, gruubkaasi ay ka caawinayaan, ayaa la rabaa dabka in laga shido halkaasi Sanaag. Dabadeedna markuu dagaalkaasi iyo hawshaa la wado, in la yidhaahdo Turkigu ha soo dego magaalada Laasqoray, saldhig military ha ka sameeyo, hana uga horeeyo dowladda Israel. Taasi waa qodob. Dhanka kale haddaba waxaa jira dowladda Jabuuti iyo wax Masar ayaa kala saxeixday iyaguna heshiis dekedeed. Halkaasina waxay aada uga cadhaysiisay dowladda Etoobiya, maadaama Soomaaliyana ciidamo soo ciidamadeedii ka mid noqotay, Jabuuti iyo Eritreana ay usoo dhex degasho. Dhinaca Etoobiya, Masar waxay ka qabatay hareeraha ayay ka martay, taasina waa khatar nolosheeda. Dowladda Etoobiya halka xal ee ay u baahan tahay ama u bannaan ayaa waxay tahay inay Somaliland aqoonsi siiso, aanay ka samaysato saldhig military oo badda ah, si ay iyaduna Masar halkaasi ugu soo fadhiisato. Arrimahaasi iyo saldhigga ciddii ka caawin lahayd dhismaheega, waxyaabahaasi waxa laleeyahay Imaaraadka dhisaya, hawshaasi maalgelinaya. Dowladda Etoobiya ciidamadeeda iyadoo loo diyaarin bay toos u imanayaan. Haddaba dowladda Etoobiya iyadu waxay wadaa weli werwareeg, aadna way uga fiirsanaysaa xaaladahana, aad bay u eegaysaa. Haddaba waxaa jira dhanka kale dowladaha Turkiga, Shiinaha, Masar, dowladda Iiraan, waxaasoo dhan oo ka cararaya in bariga, maxay tahay, Somaliland haddii ay dowladda Israa'iil soo fadhiisato, Maraykankiina uu soo fadhiisto, halkaas saldhigyo military laga sameeyo. Waxa weeyaan barigii dhexe nimankii Carabtaha kelida ayaa lagaga hayaa midi, yacni waa qof sidii kelida oo kale midi lagaga hayo. Dowladda Iiraanna halkaasi saldhigyada in hadhow toole laga weeraro amaba Xuutiyiinta halkaa laga qabto oo aanay markab dambana afduubin, halkaana wixii u socda iyaga, hadday hub tahay, hadday bahal tahay, si fiican loo ugu dambayntana gacanta Xuutiyiinta la jaro, iyadoo aynu ognahay in Imaaraadka iyo Sacuudigiina Yeman dhexdeedii ay ku dagaalamayaan. Sidoo kalena dowlad laga jaray ama dowladdii Cadan iyo dhankaasi Yeman laga jaray. Arrimahaa socda oo dhani waa waxa loo yaqaano geopolitics. Okay, haddaba haddii aynu eegno dhankaasi Somaliland, iyadu maxay diyaarsan? Runtii marka la eego ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidamo aad u adag, aadna u diyaarsan, laakiinse dowladda Somaliland, xukuumadda hadda haysa ama Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo saylanti tahay, waxaa looga baahan yahay go'aamo ad adag si dadku ay u qaataan kalsooni. Tusaale ahaan in ay yidhaahdaan galbeedka Somaliland waxaanu garab taagannahay Ama annaga ayaa xuduuddii ay Jabuuti xidhaan. Dhinacana Etoobiya haddii ay ictiraafto, xuduudda Itoobiyana si fiican loo xidho, waxa yara ka baxasa meesha dadkii Ciisaha ee laga keenayay halkaas. Sidoo kale Soomaaliya in ciidamaynta laga keena ay halkaa kasoo galaan, halkaana dagaal laga geliyo, way adkaanaysaa. Sidaana waxay ku garab istaagi karaa reerka la yidhaha Gadabuursi oo iminka dowladda lafteeda shaki ka qaba, maadaama oo xilligii halkii laga doonayay inay xeer Ciise go'aan ka qaadato ay iyadii magaalada Boorama ay weerar ku qaado, dhibaato ka dhacday. Taasina waxaa lagu bogsiin karaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo hadal toosa tidhaahda: Jabuutina xadka waanu xidhnay, wax dhaqdhaqaaqi ee halkaa ka yimaadana ciidamada qaranku awooda ku xidhaan, dadka hubka qaatay ama jabhadahana la yidhaahdo kharashkeeda iyo hawsheeda waxba hawadina kusoo wareejiya dowladda, dowladdana idin aalasa. Halkaa galbaadka sheekadeeda sidaa loo soo abto, dhinaca bariga la isugu tago, dowladda ay awoodeysato. Dowladda Israa'iil waa inay dowladda Somaliland si dhaqsaa ula gashaa heshiis difaac. Taasina waxay fududaynaysaa heshiis saddex geesoodka ah ay u dhowaan dhici doona sida la filayo, waayo heshiiska saddex geesoodka ee Jabuuti iyo la filayo Jabuuti, Sacuudiga, Imaaraadka, Turkiga, gruubkaas ay gelayaan. Imaaraadka maaha, Sacuudiga, Masar, Turkiga, gruub sidaasa oo Soomaaliyana ku jirta ayaa gelaya heshiis difaac. Yani haddii mid la weerarayna inta kale, taa beddelkeega waa inay galaan dowladaha. Waxaa la filayaa dowladda marka ay Israa'iil saldhigga iyo hawsha iyo waxaan oo dhan nidaamku dhamayso in ay la gasho heshiis difaac dowladda Israa'iil. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland in ay garab taagan tahay haddii weerar lagu soo qaado. Sida awgeed markaasi ay dhacaan heshiisyada la filayo ee Hindiya, Etoobiya iyo Israa'iil iyo Somaliland. Taas waxay dhabarjab ku noqonaysaa heshiiska difaac ee wadamadaasi galaan. Intaa kadibna Somaliland Abraham Accords ay toos u gasho. Haddii ay toos u gashona, waxay ku qasban yihiin dalalka ku wada jiraa in ay si toosa u wada ictiraafaan. Taasina waxay meesha ka saaraysaa in ictiraafkii la raadinayay muddada dheer. Dowladda Somaliland waxay haysataa waxa la yidhaahdo aqoonsi ma aha. Aqoonsi waxa raadinayay South Sudan, Sub Sahara, wadamada wadanka go'aya. Laakiin tani waxa weeye dib u aqoonsi, yacni waa dowlad heshiis la gashay dowlad kale oo isku biireen, haddana dib ay sidii ay ahaan jireen labada Kongo oo kale, maaragtay dowladdii Zaire la isku oran jiray markii dambe kala go'day. Dowlado waxaa jira adduunka intay isku biiraan haddana markii dambe isku afgaran waayo kala noqda. Dowladahaasina way iska caadi, sharcigoogunbaa loo ega. Somaliland cid ogi may jirin, cadaadis fara badanna waa lagu hayay. Iminka arrinteedii Qaramada Midoobay, Israa'iil meelo fara badan hadhow tole haddii ay geysato maxkamadda Heeg oo dacwada ay la gasho Soomaaliya, si dhib yar unbaa la odhanayaa in ay dadkan yihiin dad ay ka go'an tahay. Waxaan doonaynaa afti in laga qaado dadka Somaliland inay dib ugula soo noqdeen dowladdii Soomaaliya. Taasina way dhib yar tahay. Dadka Somaliland baa ayaa loo dhigaya sanaadiiq, waa loo codaynayaa, sidaasay ka go'asaa haddii xataa loo isla galo maxkamad. Laakiin markii hore may haysan Somaliland, maxkamadda waa inuu dal kale ku geeyo. Tusaale ahaan arrintii Falastiin qadiyadeeda waxaa qaaday South Africa. Wadan marka uu tusaale ahaan wadankii kale yani sharciyadii uu haysto wax kasta Soomaaliya haysatay, waa inay dowlad kale qaado oo Qaramada Midoobay. Israa'iil xitaa haddii aanu dal kale ictiraafin oo Somaliland qadiyadeeda ay heegayso, Somaliland way isku filantay, waayo waxay hubtaa in lagaga adkaanayo Soomaaliya sharciyadaasi bartaa taala.